Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan siyaasad Soomaaliyeed oo cad, xilli maanta uu ka hadlayay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Golaha wasiirada ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka xaquuqda caruurta Soomaaliyeed. Sarkaalka hogaaminaya afgembiga Niger oo ku dhawaaqay 21 xubnood oo noqonaya golaha wasiirada ee dalkaasi, xilli cadaadis xoog leh uu kaga imaanayo isbahaysiga dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ee ECOWAS. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasad cad oo Soomaali leedahay ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Hadalkaasi madaxweynuhu waxa uu ka sheegay maanta uu guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo madaxweynuhu uu howlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu tilmaamay in wejiga labaad lagu soo gunaanadi doono laba degmo oo ka tirsan ama laba deegaan oo ka tirsan Galmudug oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kadibna labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagu xejin doono. Isagoo arrimaha siyaasadaha sharaxayay, waxaa madaxweynuhu yidhi:
Sababta kale oo ugu weyn oo dagaalka Al-Shabaab loo dhaqaaji waayey waxay ahayday siyaasad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo aada u qeexan oo cad ma ay jirin. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay: meeshii ilig ka dhaca carabka ayaa buuxiya. Meeshii haddii annaga aan siyaasad aan cad oon leenahay aan la imaan weynay, waana dadka waana loola yimid. Marka ilan Shabaab annaga bes khatar laguma aha, gobolkay khatar ku yihiin, caalamkay khatar ku yihiin. Ajandaha ay leeyihiin ajenda local oo Soomaali ku kooban maaha, ajenda caalami ah ayay leeyihiin oo waxay qabaan caalamkao dhan in, maxaanku irahdaa, tallaab laga qaado. Sidaas daraaddeed laba siyaasadood oo mid isku ah ayaa naloo gaaray. Saaxiibada dadka naga naxayo, noo turaayo, jecel in Shabaab la diriraan ayaa qaatay qaraar siyaasadahaasay gaareen. Siyaasadahaas mid waxaa la yidhaha containment policy, ama Shabaab ha lagu celiyo Soomaaliya, yuuna ka soo bixin, yuuna banaanka usoo bixin oo gobolka una khatar gelinin oo caalamka una khatar gelinin, bal meeshaan ay joogaan intii xal loo helayo meeshooda ha lagu celiyo. Oo marka siyaasaddaas waxay ahayday, maxaanku idhahday, hala xuduudaha iyo buffer zones iyo waxaa hala sameeyo oo nimankaani markay soo dhaqaaqaanba dib ha loo riixo. Siyaasadda labaadna waxay siyaasad ahayday awoodda Shabaab hoos ha loo dhigo, degrading, ama hala tabardareeyo oo madaxdooda hala dilo, maxaanku idhahday, dugsiyada ay wax ku tababartaan marmarka qaarkood hala weeraro, cunaqabatayna ha lagu soo rogo, si aynay awood ugu helin inay afkaartan qalloocan oo dhibka badan ay wataan inay dhoofiyaan oo ay dibadda u qaadaan, ayna ugu helin, muxuu ahay, fursad. Labadaas siyaasadood ayaa shaqayn jirta. Marka waa aragteen madaxda Shabaab waa la dilay, qaarkood halkan magaalada Dhuusamareebaa lagu dilay, qaarkood Jamhuuriyadda deesaheeda kala duwanaa lagu dilay, qaar waa la xirxiray, wax badanaa lagu sameeyey, qaar cunaqabatayn iyo, muxuu ahay, madaxa lacag madax furasho ah ayaa lagu soo rogay. Dhibaato waa socotay. Yacni siyaasadahaas marka siyaasado oo kulli khasaare ma ahayn, mar walba Shabaabna waxbay u dhimayeen, fursad uu kusii bulaalana waa u diidayeen, intii suurtagal waa la celin. Laakiin Shabaab niman dhib badan waa argagixisoo dhanba meel kasoo joogto, haddii meel xoogga laga saaro si ay uga maareystaan meel kale u aadaana yaqaanaan. Haddii madax la dilay, madaxdii hore madax kasii xag jirsanay ay soo saareen. Haddii, maxaanku irahdaa, meel tababara laga burburiyo, maalinta dambaba xeradii xero ka weyn oo tababaray xagga ka dhisaan. Marka nimanku niman oo yacni dhinac walba u waxaysan ayay ahayn.
Siyaasadahaasi marka waxay sababeen inay Shabaab ay baabi'i waayaan. Annagu markaan waxaasoo dhan aan daraaseynay, waxaan go'aansanay marka in siyaasad Soomaaliyeed oo Shabaab lagula dirirayo la keeno. Mushkiladda ugu weyn oo na qabsatay intaan banaanka joognay iyo intaan kaambeenka siyaasadda ku jirnay oo dhan waa fikiraynay, ilaan meeshii waa tegayaa bes, macno ma samaynaysa haddaadan muxuu ahay wax isbedel ah oo la taaban karo oo duruuftii dadka wax ka bedela aan la keenayn. Daraasaad dheer iyo doodo dheer dheer dheer, aada u dheer, waqti dheer sanadana qaatay kadib, waxaan go'aansanay siyaasad Soomaaliyeed oo Shabaab lagula diriro inaan la nimaado. Labadaas siyaasadoodan hore hal mid ka midaysnaayeen, dhammaantood waxay ahayd military, dagaal military ku wajahan, ama cir ha laga duqeeyo ama dhul ha laga gaado ayay ahayd. Shabaab inaan military bas dagaalkiisa aanu ku filnaynaa noo soo baxday, oo loo baahan yahay frontiyo kale oon military ahayn in lagu furo. Sidaas daraaddeed siyaasad saddex tiir ku salaysan ayaan soo dejinay, oo ah tii militariga ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo. In Shabaab waa organisation ama urur ku salaysan caqiido, ay ku doodaan inay caqiidadii saxdeeda Islaamka iyagu ay yihiin, diinta sidaasay ugu soo gabadeen. Nimanku niman diin wada ma ahayn. Sidaas daraaddeed diintana annagaa iska leh oo ayaga ka badan oo ka asalsan oo muxuu ahay diintii saxa ahayd iyo caqiidadii saxa ahayd ku taagan. Marka xoogaha waxay nagu noqotay meeshaas meel oo cidlo ah. Marka inaan kula dagaalano oo shacabka Soomaaliyeed si kasta oo lagu tusi karo, lagu fahamsiin karo nimankan waxay wadaan inaanay diin ahayn in laga shaqeeyo oo dagaal fikri ah lala galo, waxay ahayday tiirka labaad. Tiirka saddexaad waxay nimankan inta badan berigii hore hadday heli jireen, waayaha dambe lacag ma helaan, lean Alqaacidadii banaankaa la daciifiyey, waa la adkeeyey, wixii banaanka lacaga badan uguma iman karaan, gudahay lacagaha ka qaataan. Dhaqaalaha gudaha ay ka qaadanayaan in lagula dagaalamo, iyadana laga hor istaago. Sidaas daraaddeed saddexdaas siyaasad saddexdaas tiir ku taagan ayaan la nimiday, saddexdiibana waa wada qaadnay. Ha sii kala horeeyaano, ha kala guulahooda ha kala weynaadaan, laakiin saddexdaba waa noo shaqeeyaan. Sideedaba shacab ummad hadday go'aan gaarto wax kastay samayn kartaa oo ka maqan waa heli kartaa. Annaga inaan go'aan gaarno, cabsida, kala aaminbaxa, isxagalgaadka, maxaan ku irahdaa, hoos iska fiirinta, ka gabashada, ku dhicid la'aanta, waxaanoo dhan waxyaabaha dabarka lagu ahoo lugaha naga haysta waa Shabaab inaan iska xoreyno annagay nagu xiran tahay. Waa caddaynay, haddana waa u taagannahay, waana iska xoreynaynaa. Dalkeenna nama gabin, Allana nama gabin, annagu yaynaan isgabin.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen oo ansixiyeen hindisa sharciyeedka xaquuqda caruurta Soomaaliyeed. Xabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka xaquuqda caruurta Soomaaliyeed. Hindise sharciyeedkan oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ayaa ah mid ilaalinaya xaquuqda caruurta Soomaaliyeed, meeshana ka saaraya wax walba oo ku xadgudbaya xaquuqdooda. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda inta badan gobolada dalka, ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo gudaha gaashaandhigga. Golaha ayaa bogaadiyey bilowga wejiga labaad ee howlgalkan oo qorshuhu yahay in laga xoreeyo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle si loogu gudbo meelaha kale ay ku harsan yihiin, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale golaha ayaa la hor keenay warbixino la xiriira guddiga qiimeynta amniga xarumaha dowladda, qorshaha dardargelinta dakhliga gudaha iyo hanaanka mideynta kormeerka iyo qiimeynta qaran ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo ilaalinta deegaanka oo ay soo bandhigeen wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, amniga gudaha iyo deegaanka iyo isbedelka cimilada. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
NCBA Bank oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalkan Kenya ayaa laan cusub waxa uu ka furtay xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii ee ka tirsan degmada Kamukunji.
Xildhibaanka laga soo doortay degmadan Yuusuf Xasan iyo madax kale ayaa ka qayb galay daafurka laanta cusub ee bangiga uu ka furtay xaafadda Soomaalida Islii, gaar ahaan moolka ugu weyn xaafadda ee BBS la yidhaahdo. Sakariya Cabdulaahi Tooxow oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo jeedinaya.
Waxaa xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay bangiga NCBA Bank oo xarun cusub ka furtay moolka weyn ee BBS Mall ee xaafadda Islii. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano uu horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji ee Yuusuf Xasan, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay bangiga NCBA Bank. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo xarigga ka jiray xarunta cusub ee NCBA Bank ayaa sheegay in tani ay muhiimad gaar ah u leedahay ganacsatada iyo guud ahaan dadka ku dhaqan xaafadda Islii.
Runtii muhiim aada u weyn weeyaan bangigan cusub ee la furay NCBA. Waa bangiyada ugu waaweyn qaaradda Afrika. Imaashadooda ay halkan ku yimaadeen oo ah bangigii 12aad ee halkan ka furta, annagu waxay noo tahay aqoonsi in ay bangiyadaasi aqoonsaneed awoodda ganacsi, awoodda maaliyadda iyo quwadda dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaafaddan iyo dalka ayay aqoonsanayaan. Waxaa kaleetooy u muujinaysaa adduunka dibadda ah meeshan inuu ganacsiga ugu weyn ee loo baahan yahay uu ka jiro oo adduunka o dhan looga yimaado. Marka annagu runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Berigii horeeto xaafaddan dadku waxay dhihi jireen waa xaafad dad reer guuraa ay degan yihiin oo burcadku ay ku badan yihiin iyo tuugada, lama soo geli jirin. Maantana waxaa weeyaan meel lagu soo hirto oo lagu dagaalamayo. Meeshan waa lagu dagaalamaya soo gelitaanka. Shirkad kastaba ee Kenya ka jirto, banki kasta oo Kenya ka jiro, halkay u soo ordayaan. Ganacsiga xaafaddan wuu sii kordhayaa, wuu sii weynaanayaa, shaqadu way kordhaysaa, shaqaalaha iyo tababarka, shaqogelinta iyo tababarka dhalinyaradana wuu sii kordhayaa.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in 40% maaliyadda soo gasha countiga Nairobi ay ka imaado xaafadda Islii.
Xaafaddan wiigiina dhaafay waxaa noo yimid Safaricom, ninka madaxda ka ah. 5% maaliyadda soo gasha xaafaddan yare Islii bay ka timaadaa. 40% maaliyadda dowladda hoose soo gasha halkay ka timaadaa. Marka runtii annagu aad iyo aad baan ay farxad iyo wax lagu faano ay tahay in la aqoonsaday xaafadeenna, ganacsigeedana uu sii ballaaranayo, sii weynaanayo, aqoonsigeedana uu sii ballaaranayo, imaashada dadka meel kasta ay ka imanayaan Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe iyo adduunkana ay soo badanayso. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Dhanka kale, guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgashayaasha kala duwan ee kusoo badanayso xaafadda Islii, waxaana intaa raaciyeen in tani ay dhalinyarada xaafadda Islii ay u tahay fursad shaqo abuur ah.
Xafladan meeshan laga sameeyo, bangigan lagu furayo, annaga waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad loo baahnaay, waayo bangiyaalka markay soo bataan waxaa badanaya nidaamkii ay ganacsatada ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka xaafaddan hadday bangiyaalka usoo bataan, waxaa jirta in ay ganacsatada ay ka faa'iidaysanayaan. Hadda bangigan maanta cusub, bangi Kenya ku cusub maaha, waa uun Islii uun aas imaada mooyaane, waa bangi ka shaqaynayay Kenya dhexdeeda muddo, waana bangi ay aad iyo aad ganacsatada ay u aaminsan yihiin. Dad badanaana haddaba ku jiro oo maaragtay ka ganacsada oo bangiga la ganacsada. Markaanay taha tan iide darteed haddaa hadda lasoo dhaweeyo oo noola soo dhaweeye, xaafadda dhexdeeda la keenay, waa arrin
muhiim ah in dhallinyarada shaqo laga siiyo bangiyadan camal marka ay maalgashtaan oo xaafadda soo maalgashtaan, in dadka localka ay shaqo ka siiyaan. Taasna waa kala hadalnay. Waxay noo ballan qaaday inay haddaba dad oo xaafadda ka mid ah ayaa shaqaale meesha ka shaqeeya. Marka waxaan dhahnay inay dadka shaqo abuur u sameeyaan, dhalinyarada badan oo xaafadda degan oo shaqo abuur u sameeyaan, ay training u sameeyaan oo horumarkooda maaragtay ay ka shaqeeyaan. Taasna waa naga ballan qaaday.
Hase yeeshee, bangiga NCBA Bank oo ah bangigii saddexaad ee ugu weyn dalkani Kenya ayaa bulshada ku dhaqan xaafadda Islii u fidin doona adeegyo kala duwan sida lacag dhigista iyo macaamiil kale. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Sarkaalka hogaaminaya afgembigii ka dhacay dalka Niger ayaa waxa uu ku dhawaaqay 21 xubnood oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee dalkaasi, iyadoo uu soo kordhayo cadaadiska xoogga leh ee Niger kaga imaanaya dalalka galbeedka Afrika, ururka ay ku mideysan yihiin dhaqaalaha ee ECOWAS la yidhaahdo, kaasoo shirkiisii labaad maanta yeeshay oo arrinta Niger ay kaga hadlayeen.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tajini oo ah hogaaminaya afgembigii militari ee bishii hore ka dhacay Niger ayaa Khamiista maanta soo bandhigay 21 xubnood oo golaha wasiirada ah, isagoo u magacaabay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Cali Mahanaan Lamiin Zeyne. Zayn oo 58 sano jir ah waxaa sidoo kale uu soo noqday wasiirka maaliyadda xilligii Mamadu Tandaja, madaxweynihii hore ee Niger oo geeriyooday sanadihii 1999-kii. Kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay xukunka rayidkana, waxa uu ahaa xubnaha ugu firfircoon ee dowladihiis xigay. Waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka horaanta toddobaadkan. Ilaa dhowaan waxa uu ahaa wakiilka deganaanshaha ee Bangiga Horumarinta Afrika ee Chad. Tejani oo ahaa taliyihii hore ilaalada madaxtooyada Niger oo isku magacaabay inuu yahay madaxa dowladda ku-meel gaarka kadib afgembigii militari ee xukunka looga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum 26-kii Julaay, ayaa wasiirka gaashaandhigga u magacaabay Lieutenant General Salifou Mody, halka Bakari Yo Zangari loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga. Ninkan oo muhiima ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Magacaabis kale, Colonel Amadu Cabdiraxmaan oo ahaa afhayeenka ciidamada militariga ayaa loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha. 21-kan xubnood ee loo magacaabay golaha wasiirada ee dalka Niger ayaa kusoo begantay iyadoo ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ee ECOWAS la yidhaahdo ay ka shireen xaaladda dalka Niger kulankoodii labaad. Madaxweynaha dalka Nigeria oo iminka guddoominaya ECOWAS ayaa sheegay in loo baahan yahay in go'aamo cadcad la gaaro, laakiin waxay kusoo beegantay iyadoo maanta shirka ECOWAS uu soconayo in golaha wasiirada looga dhawaaqay dalka Niger. Sidaas oo kale, dalka Maali ay dariska yihiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhinaca safarka socdaalka muwaadiniinta Faransiiska la xayiray oo xanibaada lagu soo rogay. 30 sano kadib, maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray xarunta kaydka tallaalka ee dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Xamse Maxamed ayaa mar kale soo jeedinaysa.
Xaruntan oo muddo ku dhow 30 sano burbursaneed islamarkaana aan helin wax dayactir ah ayaa hirgelinteeda muhiim u ahayd horumarinta tayada talaalka, iyada oo xarunta loo dhammaystiray qalabka xafiiseed iyo agabyadii lagu keedin lahaa talaalka loogu adeegi doono bulshada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah ay u leedahay horumarinta caafimaadka iyo dadweynaha caasimadda ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh.
Ayay noo tahay inaan kaydkii tallaalka aan ka daahfurno degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir guud ahaan meeshii u noqon laheeda kaydka inay noqoto xeebtii Liido, degmada Cabdicasiis. Waa runtii farxad ayay noo tahay, waxaana mudan inaan uga mahad celinno hay-adihii gacanta ka geystay oo hadday nagala joogaan akhyaartan ay nagala joogto, UNICEF iyo JPLG iyo WHO. Markaad caafimaad maqalnaba UNICEF iyo WHO ayaa nagu soo degdegta mar walbaba dhegtayna. Marka waa uga mahad celinaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan iyo badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ama hooyada iyo dhallaankaba. Maxaa yeelay beeska cid kasta ama mas-uul kasta ama shaqsi kastaba beeskiisa waa hooyo iyo dhallaan, waa hooyadii dhashay iyo maruu isagu dhashay uu kobcaayo uu koraayo. Marka hadda ka hor waa la soconnaa xaaladayna siday ahaa jirta iyo duruuftayna kaydka tallaalka.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa isna tilmaamay in agaasinka caafimaadka oo baahi weyn u qabay hirgelinta iyo qalabaynta xarunta kaydka talaalka dowladda hoose ee Xamar.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin aada u weyn oo aada u farxad badan. Mudane gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, sidoo kale madaxda ka socoto hay-adaha kala duwan UNICEF iyo WHO, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ka socdo, agaasimayaasha guud ee ka socda gobolka Banaadir, Gudoomiyaha degmada, sidoo kale agaasimaha xiriirka degmooyinka, dhammaan tiimka agaasinka caafimaadka. Mudane guddoomiye, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan u joogno xarig jarkii keedka talaalka gobolka Banaadir. Keedka talaalka gobolka Banaadir, guddoomiye, wuxuu soo maray taariikho kala duwan. Gobolka Banaadir markuu la soo wareegaya xaruntan waxay ahayd xarun aada u baaba'san oo ma aragtay aan loogu shaqayn karin 3 milyan oo gobolkan degan in keed talaal u noqoto ama talaal looga baahiyo.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaana xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Bangiga NCBA waxaa bulshada ku nool xaafadda Islii uu ku wargelinayaa in farac cusub uu ka furtay xaafadda, adeegyo uu u qabanayana ay halkaasi ugu diyaarsan yihiin. Si haddaba xogahaasi dheeraadka ee bangiga ku saabsan aad u heshid, waxaad kala xiriiri kartaa ama aad ka heli karaysaa baraha bulshada ee bangiga NCBA ee Facebooka, Twitterka, Instagram-ka ee NCBA iyo telefishinka Shakaal oo aad barihiisa bulshada iyo telefishinkaba aad ka daawan karaysaan.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Mid ka mid a murashaxiintii u tartamaya xilka madaxweynaha ee dalka Ecuador ayaa la sheegay in toogasho lagu dilay xilli fagaare uu ka khudbaynayay. Murashaxa madaxweynenimo ee dalka Ecuador, Fernando Villavicencio, ayaa la toogtay isagoo ka soo baxay isu soo bax olole oo ka dhacay caasimadda dalkaasi. Villavicencio oo inta badan ra'yi aruurinta la sameeyey ka galay kaalinta afraad ee sideedda murashax ee u taagan inay buuxiyaan booska uu horey uga tegay madaxweynaha dalkaasi, ayaa ololihiisa ku dhisay la dagaalanka musuq maasuqa iyo dembiyada abaabulan. Murashaxan oo 59 sano jir ah ayaa waxaa ku dhuftay oo lala dhacay saddex xabadood kadib markii nin hubaysan uu ku dhuftay oo uu riday in ka badan 40 xabadood, iyadoo ah dhaawacyana ay soo gaareen dad kale, kuwaasoo xarumaha caafimaadka la dhigay. Muuqaal la dhex wareejiyey baraha bulshada ee dalka Ecuador ayaa waxaa la maqlayaa rasaas toos ah oo Villavicencio ku dhacaysa intii uusan gaariga fuulin, waxaana markii dambe la arkayay isagoo dhulka ku sugan, isagoo si xun u dhaawacmay. Xafiiska dacwad ogaha dalka ayaa barta Twitter-ka waxa uu ku sheegay in eedeysanaha weerarka oo ku dhaawacmay rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka in la xiray, kadibna uu geeriyooday waxyar kadib. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa 11 maalmood ka hor dalka oo ay ka jiraan qalalaase amni oo aan horey loo arag. 17-kii Luuliyo, murashaxa golaha qaranka ee Ryder Sanchez ayaa lagu dilay gobolka xeebta. Maalmo kadib, duqii magaalada ayaa isagana la sheegay in weerar lagu dilay. Villavicencio waxa uu dhaleeceeyey doorka mas-uuliyiinta ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, waxauna ka warbixiyey intaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaa kaloo la sheegay inay soo gaareen hanjabaado iyo fariimo la xidhiidha in ammaankiisu uu halis yahay. Madaxweyne Lasso waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dilkaasi, islamarkaana uu ku baaqay shir deg deg oo amniga oo la isugu yimaado. Xasuustiisa iyo halgankiisa waxaa idin xaqiijinayaa in dembigani aanu noqon doonin mid aan loo ciqaabin kuwii geystay, ayuu yidhi. Murashaxa Luisa Gonzales oo ay u badan tahay inay ku guulaysato marka la eego codbixinta ayaa sidoo kale cambaaraysay dhacdadan, waxayna hakisay isu soo baxeeda ololaha. Waa war aada u murugo leh. Khilaafka siyaasadeed waxaa lagu xaliyaa sanduuqa codbixinta, ma aha rabshado. Waxaan u damqanaynaa qoyska Fernando marka ay tahay xaaladdu waa mid aada u halis leh. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu saxiixay amar fulineed oo mamnuucaya qaar ka mid ah maalgashiga cusub ee Maraykanka ee Shiinaha ee dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan kuwa xasaasiga sida chipka kombuyuutarada lagu xiro oo kale. Waa tartan dhinaca tiknolojiyadda kii ugu adkaa oo dhex maraya Maraykanka iyo Shiinaha oo ah quwadaha dhinaca dhaqaalaha dunida ugu waaweyn. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu soo saaray amar fulin ah xanibaadyo maalgashi qaybaha xasaasiga ee khatarta ku ah amniga qaranka, halka Beijing ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga jawaabayso go'aankan.
Continue to make progress in fixing the supply chain. For example, we couldn't access semiconductors during the pandemic
Waan sii wadaynaa horumarka hagaajinta silsiladda sahayda
because the factories making them overseas were shut down.
Tusaale ahaan, waan geli weynay semiconductors intii lagu guda jiray faafidda COVID-ka, sababtoo ah warshadihii waa la xiray.
You all know semiconductors are those little small computer chips about the size of any fingertip that affect nearly everything
Dhammaantiin waad og tihiin in semiconductorska waa chips yaryar oo kombiyuutarada ah oo cabir ah oo faraha geli kara. Kuwaas ayaa ka dhigaya mid nolosheenna muhiim u ah.
Amarka fulinta ayaa bartilmaameedsanaya wadamo gaar ah sida Shiinaha, kuwaasoo laga yaabo inay raadinayaan horumarinta tiknolojiyadda iyo alaabada muhiimka u ah militariga, sirdoonka, basaaska iyo weliba awoodaha ilaalinta. Go'aanka ayaa u tixgelinaya Shiinaha waddan walaac leh oo ka faa'iideysanaya maalgashiga Maraykanka si kor loogu qaado awoodiisa si uu usoo saaro tiknolojiyad xasaasi oo kala duwan oo muhiim u ah casriyeynta militariga. Amarka fulinta ayaa sidoo kale loogu talagalay in lagu ilaaliyo amniga qaranka iyo ballanqaadka Maraykanka ee ku aadan maalgashiga furan. Afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga Shiinaha oon magaciisa la shaacin ayaa sheegay in go'aanka Maraykanku uu si dhab ah uga weecanayo dhaqaalaha suuqa iyo mabaadi'da tartanka cadaaladda ah ee uu Maraykanku muddada dheer ku ololeynayay, islamarkaana uu dhaawacayo nidaamka ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna si ba'an u carqaladaynayaa amniga wax soo saarka iyo weliba silsiladaha saadka ee caalamka. Shiinuhu wuxuu walaac weyn ka muujinayaa arrintan. Waxaan xaq u leenahay inaan qaadno tallaabooyin, ayuu afhayeenku ku daray, sida lagu sheegay bayaan ay wasaaraddu soo saartay oo aan lagu sheegin wax tallaabo gaara. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa laba quwadood oo ku tartamaya dhaqaalaha iyo weliba tiknolojiyadda adduunka.
Maxamed Cali Biixi waa mahadsan yahay. Warbixinta ayaana u dambeysay guud ahaan wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiix ayaa idiin waramayay. Telefishinka Shakaal xarunta dhexe Nairobi ayuuna warku idinkaga imaanayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay waa warkaan warka xiga intaan ku kulmayna haddii aan la yidhaahdo amaana Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.